Warbaahinta dunida ee caanka ah ayaa waxa ay far waaweyn ciwaan uga qoraysaa heshiiskii dhex maray Somaliland iyo dowladda Etoobiya. Warbaahintan dunida ayaa si weyn u falanqaynaysaa heshiiskan iyo muhiimadda uu leeyahay Somaliland iyo Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa heli doonta, ayay warbaahinta caalamku leedahay, meel ay badda ka gaadho, islamarkaana ay saldhig military ay Somaliland siiso, iyagoo isticmaali doono sidoo kalena dekedda magaalada Berbera. Taa beddelkeeda waxa ay xuseen in Somalilandna ay heli doonto, islamarkaana Etoobiya noqon doonto dalkii u horreeyey ee muddo 12 sannadood ah Somaliland u aqoonsada dal madax bannaan oo ka mid ah dalalka qaaradda Afrika. Wargeyska The Guardian ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay aqoonsi ka heli doonto Etoobiya, taa beddelkeedana Somaliland ay siin doonto meel ay badda ka gaadho Etoobiyi, maadaama Etoobiya ay tahay dal ay ku nool yihiin 120 milyan, islamarkaana ah dal aan bad lahayn. Wargeyska Guardian oo xiganaya wasiirka warfaafinta ee Somaliland waxa uu xusay in wasiirkaasi uu sheegay inay tani tahay tallaabo weyn ama isbeddel loo qaaday in ay Somaliland hesho aqoonsi diblomaasiyadeed oo caalamiya. Wargeyska ka faallooda dhinaca arrimaha xeebaha ee lagu magacaabo Marine Exclusive waxa uu xusay in Somaliland ay noqon doonto dalkii u horreeyey ee Etoobiya aqoonsado, Somalilandna ay siin doonto meel ay badda ka gaadho iyo inay dekedda Berbera isticmaasho. Waxaanu xusay wargeyskani inay tani tahay tallaabo guul u ah labada dhinacba. Majalada Bloomberg ayaa iyaduna waxa ay xustay in Somaliland ay sheer ka heli doonto shirkadda caanka ah ee diyaaradaha ee ay leedahay Etoobiya ee Ethiopian Airline. Saamiga ay ka heli doonto Ethiopian Airline Somaliland waxa ay qayb ka tahay, ayay tidhi majaladani, heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Majaladani waxaa intaasi ku dirtay in la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, ninka lagu magacaabo Ridwaan Xuseen, in muddo bil gudaheed ah lagu dhammaystiri doono heshiiska ay gaadheen Somaliland iyo Etoobiya. Waxaanu intaasi sii raaciyey la taliyahan ra-iisul wasaaraha Etoobiya in Etoobiya ay Somaliland ka karaysatay meel saldhig ciidan ah oo ay degaan ciidamada badda Etoobiya. Telefishanka caanka ah ee France 24 ayaa isaguna waxa uu xusay in heshiiskani yahay tallaabo hore loo qaaday, labada dhinacna si weyn uga faa'iidaysan doonaan, iyaga oo waxyaabo labada dhinac dhadhan u ah ay isdhaafsadeen. Telefishanka laga leeyahay dalka Maraykanka ee ABC News ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in heshiiskani yahay mid taariikhi ah oo Somalilandna ay aqoonsi ku heli doonto, Itoobiyana ay ku heli doonto meel ay ciidamadeedu degaan oo saldhig laga kareeyo, islamarkaana ay isticmaalaan dekedda Berbera. Telefishanka Aljaziira ayaa isaguna waxa uu xusay in Etoobiya iyo Somaliland ay gaadheen heshiis si weyn labada dhinacba dan ugu ah ama faa'iido ugu ah, islamarkaana ay isku dhaafsanayaan in Somalilandna aqoonsi la siiyo, Itoobiyana sidoo kale ay hesho meel ay badda ka gaadho ama saldhig military in laga kareeyo. Waxaa kale oo uu xusay telefishanka Aljaziira in Somaliland sidoo kale ay saami weyn ka heli doonto shirkadda caanka ah ee Ethiopian Airline. Guud ahaanbaa warbaahinta dunida ayaa si weyn waxaa isu dul taagtay in heshiiskani uu yahay mid taariikhi ah oo labada dhinacba ay ka faa'iidaysan doonaan. Sidoo kale waxaa arrintan si weyn uga hadlay oo u soo dhoweeyey diblomaasiyiinta iyo weliba dadka sida gaarka ah qadiyadda Somaliland uga ololeeya. Waxaanay barahooda Twitterka ay ku qoreen inay arrintani tahay mid guul u ah Somaliland. Waxaanay sheegeen maadaama ay yihiin dadka Somaliland u ololeynaya muddada dheer inay ku faraxsan yihiin tallaabadani, islamarkaana ay tahay mid hore loo qaaday oo Somaliland aqoonsi caalami ah ku heshay, islamarkaana aqoonsiga Etoobiya ay siinaysa Somaliland uu noqon doono mid albaabada u fura dalalka kale duniduna inay tallaabadaasi mid la mid ah ay qaadaan.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen, adeer. Maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen. Shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.